Waxaynu maqalnaa oo aad ka wada warqabtaan macaadin baa la siiyey qolooyin.
Guddoomiye, timeka.
Maxaa macaadinta loo siiyey? War ma caqli baynaan lahayn? Waynu ognaho dalka duni aan la ictiraafsanayn, dunida international law baa jira, dal aan la ictiraafsanayn cidina macaadintiisa soo saari mayso. Waa been, macaadin lagu soo saarayaa ma jirto. Kuwa saliidda kuwii berigii hore la warisiiyo midho baa force majeure meel ugu wada xidhan. Waxaa la warasiinayaa waa in qashinka nuclearka ah lagu qubo weeye. Meelaha loo wada qaadanaya, block hebel baanu qaadanaynaa, block hebel baanu qaadanaa. War waxay soo saareen miyaa aragtee? Maalin qaar baa la baxshaa, baa maqasheen. Sun baa lagu daadinaya, la geynaya muxuu ahay dhulka. Wax kaloo loogala jeedaa ma jirto.
Laynkaasoo dhan waxaasoo layn samaacadaha ku rakiban oo lagu aasay, samaacadahan oo kale bahalahaasaa ku aasan, bahalahaasaa dhulka dhegaysanaya, dhulkay ku jiraan. Marka waxa weeye markay dhulka kaga gariiriyaanba macluumaadkii halkaasay ku shubmayaan, waa la qaadayaa, waa laga shubayaa, macluumaadkiiba laga shubayaa, macluumaadkaasaa la fasirayaa. Markaasaa la eegayaa meelaha meesha ugu mudan ee ceel laga bilaabi karo. Marka bologaasi waa kii bariga, kanina waa kii galbeedka. Hadda halkaasaynu taagannahay, 3000 oo kilomitir ayaa la garaacayaa. 12kii mitirba way istaagayaan bahalahaasi. Lix baa xaggaa ka dambeeya saraar ka shaqaynaya imika, kuwaasoo kale ah, sida kuwaasoo kale ah. 12kii mitirba way istaagayaan. Markaasay intay bahal blade dhexda ku yaalo oo arki doontaa, intay dhulka saa u geliyaan ayay dhulka kaga gariirayaan, samacadahaasaa dhegaysanaya. Truck halkaas yaallo, recording truckna mogta isaga marba oo amraya oo amar buu siinayaa mogta. 12kii mar way istaagayaan. Waxaasoo macluumaad ayaa la ururinaya, la fasiraya. Maxaas tafsiirta markay dhammaato ayaa la odhanayaa meesheebaa ugu mudan qodaal laga bilaabi karaa. Marka waxay shaqadaasi inoo soconaysaa ilaa 7, 8, ilaa 8 bilood bay inoo soconaysaa. Marka haddii markaa ay macluumaadku macluumaad rajo la noqdaan, waa markaa markaynu qodaalka bilaabaynaa aynu ogaanaynaa halka aynu qodaalka ugu mudan aynu ka bilaabi karno.
Mashruuca sahminta shidaalku wuxuu si rasmi uga bilaabmay gobolka Saraar iyo Togdheer, waxaana u gudbi doonaa gobollada Daadmadheedh, Maroodijeex, Hawd iyo Sanaag. Hase yeeshee, waxaa reeban in sharciga gacanta lagu qaato ama la taago howlgallada sahminta shidaalka. Waxaan u digayaa cid kasta oo isku dayda inay abaabusho khalkhal iyo rabshado lagu waxyeeleynayo amniga, nabadgelyada iyo midnimada ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan si cadceedda u caddeynayaa in dowladda aan u dulqaadan doonin dibindaabyada dalka iyo dembiyada abaabulan ee qaranka lagu duminayo.